Ilmahan agoontahay waxay ka kooban yihiin 15 ilmood oo agoona weeye. Labadii hooyo oo dhalay waa kuwaas dhinacyadayda fadhiya. Hanti aabbahood ogama dhiman oo hanti ma leh. Hoy ay degaan oo iyagu ay leeyihiinna ma leh. Guryahan jiingadaana waxaa loo qabtay bisha Ramadaan hadday dhammaato inay ka baxaan. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha khayrka jecel agoonta in la garab istaago. Ninka ugu weyni waa wiilka yarka ah ayaa ugu weyn. Ilaahay dartii in loo garab istaago. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, agoonka iyo midka kafaalo qaaday aniga asagu sidaasaan jannada ku nahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay oo aan ku jirno bishii Ramadaan 10kii ugu horreeyey, waafaqsan 19-ka bisha saddexaad 2024, waxaan ku soo booqday magaalada Muqdisho xaafad ka mid ah qoyskan agoonta ah oo mar dhow aabbahood uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ilmo Daahir Dhagoole. Ilmahan agoontahay waxay ka kooban yihiin 15 ilmood oo agoona weeye. Labadii hooyo oo dhalay waa kuwaas dhinacyadayda fadhiya. Waxaa ugu yar ilmahaas dhabta lagu hayo 6 bilood jirka ah. Hanti aabbahood ogama dhiman oo hanti ma leh. Hoy ay degaan oo iyagu ay leeyihiinna ma leh. Guryahan jiingadaana waxaa loo qabtay bisha Ramadaan hadday dhammaato inay ka baxaan. Dadka iyagaa hadda 14 baa fadhiya, ilmihii iyo gabadhii isbitaal jirta. Sidii caadiga noo ahayd walaalaha khayrka jecel si gooni ah bishii Ramadaan ee waxa weeye khayrka badnayd aan ku jirno, dad agoon ah oo aan hanti lahayn, oo aan hoy ay leeyihiin aan lahayn, oo cadadkoodu intaa gaarahayo, oo waxa weeye xilligan aad og tihiin ku jira gurigaa yarka ah oo muddadiisina isagana waxa weeyaan loo qabta ay dhammaatay. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha khayrka jecel agoonta in la garab istaago. Ninka ugu weyni waa wiilka yarka ah ayaa ugu weyn. Ilaahay dartii in loo garab istaago. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, agoonka iyo midka kafaalo qaaday aniga asagu sidaasaan jannada ku nahay. Xadiidka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam, allaahuma innii uxariju xaqa adaciifayn, labada daciifeynta almar'ati walyatiim, haweenayda iyo agoonka ayaa nebigu ku tilmaamay addaciifayn, labada taagta daran. Waa agoontii, waa dadka marasta ah aan garab istaagno. Ilaahay aan ugu dhowaana waxa aan haysanno, hadday sadaqo tahay iyo hadday zaka aan u bixisid iyo intaba aynu u faa'iidayno, annaguna aynu ka faa'iidaysanno. Wixii loogu talagalay in lagu soo hagaajiyo oo walaalka muslimka uu ku sadaqaysanayo, waxaa loogu soo hagaajinayaa oo mas-uul u ah oo gacanyaro u ah oo gacanta ku haya oo aamin ah, adeerkood ayaa loogu soo hagaajinayaa. Axmed Cabdiraxmaan Cumar ayaa loogu soo hagaajinayaa. EVC-ga lagala soo xiriirayo iyo lambarka oo magacu uu ku qoran yahay waxa weeye 03 16 93 48. Akoonka Salaam Bangi waa 31 92 55 38. Ii dahabka waa 05 59 21 73. Insha Allahu adeer baa lagala soo xiriirayaa. Qof kaste ha hubsado waxa uu bixinahayo akoonka iyo lambarka inay ku dhaceen. Qofkii rabaa video call ahaan buu kusoo wici karaa oo hubsan karaa. Aynu walaalayaal fursadan qaaliga ah ayagana aynu uga faa'iideyno, Annaguna aan ka faa'iidaysanno. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.